Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoonka guud ee beesha Ugaas Guuleed ee Farmaga Samatalis ayaa maanta lagu qabtay magaala xarumeedda Hiiraan ee Beledweyn. Munaasabadda caleemasaarka waxaa ka qaybgalay odayaal, waxgarad iyo qeybaha bulshada ee beesha Xawaadle si ay goobjoog ugu ahaadaan caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Ugaas Guuleed. Dhammaan xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda ka qaybgalay ayaa loo sameeyey qada sharaf, iyadoo la gudagalay in madasha laga soo jeediyo khudbado kala duwan. Nabadoonno iyo waxgarad madasha ka hadlay ayaa dalbaday in lasoo dhoweeyo nabadoonka cusub ee beesha Ugaas Guuleed ee Farmaga Samatalis.
Meeshaan maanta waxaa lagu caleema saaray nabadoon hogaamiyo beesha Ugaas Guuleed oo degto Buur Bari iyo Itoobiya, gobolka Hiiraan oo dhan. Waxaan ogeysiinayaa odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, Xawaadle, tolka, walaalaha, cuqaasha, in odagaas uu yahay hoggaanka cidda qoyska.
Waxaan ugu mahad celinayaa beelweynta Xawaadle siday uga soo qayb galeen gogasha iyo xafladda ee loo dhigay nabadoonka beesha Ugaas Guuleed, Cabdi Xaaji Maxamed. Waxaan marka intaas ku darayaa, waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo beelweynta Xawaadle bulshadeedu si kastay isugu jiraan dhammaantood iyagoo mahadsan nabadoon Cabdi Xaaji Maxamed waxaan u soo caleema saarnay nabadoonka beesha Ugaas Guuleed ayaan u soo caleema saarnay.
Nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Xawaadle ee madasha ka hadlay ayaa dhankooda soo dhoweeyey nabadoonka cusub, waxaana ay ballan qaadeen inay si wanaagsan ula shaqayn doonaan.
Nabadoon Xawaadle inuu noqdaa la rabaa. Nabadoonnada asiga ka horreeyey oo Xawaadlana ha qaadaano, culimo diinku ha qaado. Cabdi Xaaji nabadoon Xawaadlo ahaay.
Arrinka loo dhigay waa arrin weyn. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Walaalaheen arrinkii ay noo soo bandhigeen, noo soo gudbiyeen, noo sheegeen, iskula soo tufeen, ayagoo horay uga soo munaaqashooday, soo jiifiyey, soo joojiyey, soo bandhigay qof aan naqaano oo maanta aanan baranayn, horeyna ugu dhex jiray dhaqanka Xawaadle, horey ugu dhex jiray, naqaano aqoonta uu leeyahay iyo tayada uu leeyahay, intaasba aan naqaano. Cabdi Xaaji, walaalaheen arrinkii ay noo soo sheegeen waa qaadannay, waa la qaadannay.
Ugaas Guuleed oo gogosha dhigtay oo nabadoonka keentay aadaan ugu mahadnaqayaa. In reer Ugaas shan nabadoon yeeshaan Ilaahan ka baryayna. Waa beel samatalis ah, Xawaadlo ah, hormoodka Xawaadlo ah. Cabdi Xaaji awalow nabadoon ahaa, awalow samadoon ahaa, kulli waa laga shanqarshay.
Wabacda salaam, hadalka meeshan loo yimid xafladdan qiimaha badan oo walaalaheen reer Ugaas Guuleed ay dhigeen oo ay ku soo cimaamadeen Cabdi Xaaji Maxamed Warsame Gaabow waa laba qodob oo keliya. Midna waa dardaaran, midna waxa weeye muxuu ahaa soo dhoweyn.
Cabdi Xaaji, markaad sahnideen geedkii owshi Maxamed Xaaji Maxamed Gaabow ou aas-aaso, horta asiga harsana. Cabdi Xaaji, waxaan leeyahay marka geedka aabbahaad harsanaya, wiilkaada geed u waab markaad dhimato.
Nabadoonka cusub ee maanta la caleemo saaray oo ah nabadoonka guud ee beesha Ugaas Guuleed ee Farmaga Samatalis, Cabdi Xaaji Maxamed Warsame, ayaa gunaanadkii munaasabadda soo xiray isagoo ballan qaaday inuu wax wanaagsan u qaban doono beesha maanta caleemo saaratay.
Saddex shay: mid waa ii duceeyey, midna waa i wacdiyey, midna waa ila dardaarmay. Qodobadiina aadaan dhagaa ugu dhigaay, Allah igu anfacaana waa idinka ballan qaada marka ugu horrayso, gaar ahaan beeshii Ugaas Guuleed oo goobtaan keento, Xawaadle ii keentay. Waxay rabaanna waa la rabaana, waxay necab yihiin waa ka tega.
Xuseen Cabdi Jimcaale, telefishinka RTN, Beledweyn.